Waxaan aadaynaa, Faragodow, dhanka iyo waxaan aadaynaa Masar iyo Turkiga. Masar iyo Turkiga waxay bixinayaan saanad military aada u weyn dowladda Soomaaliya siinayaan si isdabajooga weliba. Maxay kula noqon kartaa maanta Masar iyo inay u heelan yihiin iyo nimanka la yiraahdo Turkiga inay u heelan yihiin Soomaaliya oo ay leeyihiin kooxihii Soomaaliya ka dagaalamay AS ha lasoo afjaro? Maxaa danta kaga jirto iyo qorshaha ay ka leeyihiin maxay tahay?
Horta danta kaga jirto waxaa weeye, wadamo fara badan oo Imaaraadku wakiil uu ka yahay baa Soomaaliya waxay isku dayeen inay kooxihii koonfurta ku sugnaa inay xukunka la wareegaan. Waayadii ugu dambeeyena waabad ogeyd oo waa lagu quuqinay ummadda Soomaaliyeed oo way la wareegayaan oo Taalibaan bay la mid yihiin oo huha. Taalibaan iyo iyagu waa laba kala farqi wey. Taalibaantu niman waxay ahayn shacbiyad leh, nimankii waxay u dhignaayeen ama booskooda ugu jireen nimankii maxaakiimta oo kale, maxaakiimtii la taageersanaa ee dadkii qumane ay hogaaminayeen oo kale ayay daalibaaniintu ugu jireen. Laakiin kuwana waa argagixisan maluuqan wey, waa masiibadii oo maluuqan wey. Marka arrintaasi marka waxay imaatay inay qoladaasi lagu quuqiyo, in barnaamijka lagu quuqiyo ayay imaatay. Barnaamijka ugu dambeyn waxa weeye, waxaa dhacday in dowladaha Turkiga iyo Masarba ay si weyn oo ay u maaratay u taageeraan, laakiin madaxweynaha ay dhaheen gogol nabadeed fidi, waxyaabaha laisku diidan yahay ka tanaasul, ummadda Soomaaliyeed khatar intay geli lahaayeen oo adiga lagu eersan lahaa waxaa weeyaan inaad tanaasushaa lagaaga baahan yahay. Madaxtinimada hadday wax tarayso, markii labaad baad madaxweyne tahay. Waxaa weeye marka waxyaaba fara badan baa laisla soo qaaday, madaxweynuhuna wuu garowsaday. Waxaa kaloo iyada madaxweynaha loo sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa siyaasadda ee aan laga maarmin inuu dib ugu soo daro oo golo qaran la dhiso, kadibna si wada jira looga wada hortagaa lagu yidhi, maxaan ku dhahay, kooxaha nabadiidka ah. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxayba maraysaaba inay haysato ilaa 10 diyaaradoodba, ilaa 10 diyaaradood bay haysataa, ka badanna inay heshay rabtaa. Marka waxaa la rabaa guluf colaadeed oo ka dhana kooxahan ragaadiyay ummadda Soomaaliyeed ee masiibada ah, in ma garanaysaa guluf colaad lagu qaado, cir iyo dhul iyo badba laga weeraro, kadibna lasoo afjaraa la doonahayaa si Soomaalidu ay u taabaqaado ayaa Turkiga iyo dowladda Masarba ka go-an. Marka waxaan la soconnaa in nimanka lagu magacaabahayo Midowga Africa oo 15 sano ku dhowaad ayagana fadhiya meesha oo wax allaala waxay qabteen iyo waxay xoreeyeen aan jirin, mushaar qallalan un meesha ku qaata, mushaar unbay meesha ku daldalaal un. Marka nimankaasna dee sabab ay usii joogaan ma jirto. Etoobiya oo Soomaaliya dana fara badan kalehna waxay ugu gabanaysaa kooxahan ay ugu gabanaysaa. Marka waxaasoo in lasoo afjaro, Soomaaliduna cagahooda isku taagto, dal quman oo maxaan ku dhahay kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo qorshihiisa watana inuu noqdo ayaa ma garanaysaa ayaa ka go-an dowladda Turkiga. Dowladda Turkiguna waddanka Soomaaliya keliya ma ahe, wadamo fara badan oo Afrikada Galbeed ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, Libiya ay ka mid tahay, wadamo fara badan bay soo celiyeen oo ma garanaysaa sharcigii ay soo celiyeen, waxayna qaateen qorshe ah in kaalintii Cusmaaniyiintu ay ku lahayd dalalka Islaamka ama caalam islaami ay ku lahayd inay soo celiyaan bay rabaan oo ay tub toosan u jeexaan.
Faragod, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xalay ku baaqay in nabadda la qaato, mucaaradkana uu la tashan doono, cid walbana gogol nabadeedna uu fidinayo, cid walbana ay kasoo qaybgeli karto. Maxay kula tahay maanta? Dad badanaa soo dhaweeyey mucaaradka siday u dhan yihiin, waa soo dhaweeyey, inkastoo Farmaajo uusan hadlin, Fahad Yaasiin uusan hadlin, laakiin mucaaradka kaleeto iyo ninka lagu magacaabo Axmedoobe intaba way soo dhaweeyeen. Puntlandna way diidaba oo inay ka hadasho wayba diidaba. Marka maxay kula tahay?
Barnaamijkan waa tallaabo wanaagsan, tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday buu madaxweynuhu qaaday. Tallaabadana waxa weeyaan oo ay ku tusinaysaaba madaxweynuhu inuu qorsho ahaanba u qaatay xataa dadka lagaba maarmaanka u ah dowladnimada, in xataa dadka loo yeedho, in la wada tashado, in Soomaalinimo dib laysugu soo noqdo, in laga baxo barnaamijkii loo joojin mahayadii, in ma garanaysa dowladdii dalka Soomaaliya la wada dhisto, in Soomaalidu waa walaale isu yimaadaan. Qorshe aada u qurux badan oo u baahan in loogu hambalyeeyo ayuu Turkiga kala soo noqday. Madaxweynaha dalka Turkigaana yaana arrintaasi ma garanaysaa kala hadlay oo u sheegay, wuxuuna u sheegay cadowga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay cadow aada u ballaaran oo toosh ku baadigoobaya inay leedahay. Marka wuxuu yidhi idinka oo Soomaaliya oo wada tashada, muxaafid iyo mucaarid, ayaa unbaa ka badbaadi kara khataraha la idiin maleegayo Soomaaliya. Laakiin haddaad dowladdiina ay gaar noqoto, mucaaridkiina gaar noqdo, khataraha idinku soo wajahan iyo qorshaha la doonayo kama badbaadisaan. Soomaaliya waxaa loogu talagalay waagii hore, waxaa loogu talagalay in ummadda Soomaliya intii la geliyo dowladaha dariska lagu kala daro, kadibna dowladaha dariska intay baasaboorro ka qaataan badahooda iyo dhulkooda la qabsado. Ee markii uu yimid ninkii ahaa Erdogan ee dowladaba fara badan ay soo booqdeen oo caalam islaami ah, markaasaa la wallahi meesha waxbaa kasoo socda, wax ku darsano. Waana qorshaha ma garanaysa ee hadda Turkigu u dhaqaajinayo. Turkigana waxaa ka go-an in xataa ciidamadiisa kumaandooska ay ka qayb qaataan gulufka colaadeed ee lagu qaadayo kooxahan ma garanaysa khawaarijta ah.
Ee ka dhudurdhudeeya koonfurta Soomaaliya.
12,000 oo ciidan a imaanaya oo Turki ah oo weliba ka qayb qaadanaya dagaalka. Maxay noqon kartaa markaasi ATMIS oo 30,000 ah wixii ay qaban waayeen, 12-kaas kun hadday qabtaan Soomaaliya, soo lama dhihi karo markaasi dulmi badanaa ka jiray gudaheeda?
Wallaahi dulmi badan waa ka jiray oo nimankan AMISOM lagu sheegay Etoobiya ka midaba. Etoobiya meeshay tagta hubkay uga tagtaa qolyahan, maxaan ku dhaha, kooxahan ka dhudurdhudeeya hubka inta asta u geyso iyo habeenkii ka guurtaa. In la dhameeyana Etoobiya ma ogolaba, barkee danteeday ka dhex aragtaa.
Qandaraasa u furan.
Qandaraas ba u furan, lacagna way ku qaadanaysaa. Soomaaliduna inay isnacaan ay ku kala tagaan bay doonaysa oo aakhirkii ay qabsato. Qorshaha Etoobiya u yaalla waa sidaa weligeed yaalaheed. Etoobiya ma daahirto, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Wadamada kale ee Uganda ay ka mid tahayna iyaguna barnaamijka lacagtay ku qalin daaranayaan bayba doonayaanba. Lacagtaa u durduraysa ayay doonayaan nimankan kale, maxaan ku dhahay, ah haddii ebehe kuusama ogol yahay, nimanka kale, maxaan ku dhahay, ee ah ciidamadan waxaan kale doonayaan. Marka markii laisku soo wada duuduubo, anigu waan aaminsanahay 12,000 ee imanaya ee Turkida ah muddo kooban inay dhegta dhiig u wada dari doonaan baan aaminsanahay anigu, oo lagu soo afjari karo madaxdoodana lagu soo qaban karo, kadibna sharciga lasoo hortaagi karo. Anigu saasaan aaminsanahay.
Fargodo, Somaliland waxay weerar toos ku qaaday dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka talin xitaa Wardhigley iyo Hiliwaa. Maxay kula tahay in maanta Somaliland meega ay wada qaateen oo madaxweynihii hadlay oo wasiiradii ay hadlayaan oo Xasan Sheekh lagu wada dhegan yahay? Waxay leeyihin dekada Berbera cidna ma bixin karto, annaga waddan gooni aan nahay, cid nagu soo xadgudbi karta ma jirto. Haddee hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud warqadaas oo dirayna, Xasan Sheekh waxay keeni kartaa nabad xasilooni darre Geeska Afrika u keeni kartaa. Somaliland maanta dowladda Soomaaliya ma la dagaalami kartaa? Ilaan hanjabaad waa waxay diraysa.
Aniga waxaan leeyahay Somaliland walaalahooda ha soo raaceen, walaalahooda dhanka koonfurta ka xiga ha soo raaceen. Dhulkii Somaliland la isku odhan jiray Khaatuma intii ugu badnayd qaadatay ama saddex meelood meel bay la go-een, maamul gooni ah bayna noqdeen, kumana soo noqonayaan. Waa habeenkii xalow tagay. Dagaalna ugama adkaan kartaan, siyaasadna ugama adkaan kartaan. Somaliland marka wixii ka horreeyay Khaatumo waaba la dhihi karayba, maaragtay, deegaan oo maaragtay Ingiriiska waxa waa la dhihi karay, sheekooyin waa la dhihi karay, laakiin hadda maxaad ku sheekaysan bade? Saddex meelood meel baa tagtay, meesha kalena waa Awdal State oo iyaguna waxay doonayaan Soomaalinimadii iyo calankii buluug ah bay doonayaan. Marka meesha Isaaq keliya dowlad ma noqon karto. Aniga marka waxaan leeyahay waradeero waxa tanayba kaga badisaa moogta sidan wadajirka ummadda Soomaaliyeed yayba dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaan iyo midnimo ahaan dhan walbaba tanay kaga badisaa. Marka sabab maxaan ku dhahay aad gooni lagu istaaga maba jirtaba.
Somaliland laakiin waxay leedahay annaga waddan gooni aan nahay, hadda kahor Soomaaliya ku darsanay, koonfurta Soomaaliya waa midoowna marka xornimada wada qaadanay. Dad fara badana waxay leeyihiin waxaasi suuragal maahayn. Hadda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya ayaga Soomaaliya telefoonada oo koodhka lagu soo galo waddanka waa isku mid, lacagaha laisku diro waa isku mid oo isku teknolojiyad. Maxaa la yidhahdaa, meesha kale ayadana madaarka ama maxaa la laboorka waxaa xukuma Soomaaliya, hawada dhan meel kasta Soomaaliya ku hoos tagaan. Adduunkana waxaa diiwaan gashan ICAO in hal Soomaaliya keliya ay jirto, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaha ma jiraan. Marka Somaliland sababta ugu soo celcelinaysa annaga waddan madax banaana
Wallahi horta odayaashan inta badan xukunka isaga kala dambeeyey baa barnaamij dhaqaale ku cuna, barnaamij dhaqaale ku qaata, laakiin shacabkana uma danaynayaan. Somaliland waxaan laleeyahayna ma noqonayso dal gaara, ma noqonayso, waa xaqiiq wey. Waxayna dal gaara u noqonayna shuruudihiiba ma buuxinayaan. Waagii hore waxay ahaan lahaayeenba, hadda shuruudihii ma buuxinayaan. Niman reer Khaatumo la yidhahdo birta calashaday baa gaar u go-ay, Awdal State baa gaar u taagan. Marka sabab hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga cararaan maba jirtaba. Qoondada, maxaan ku dhaha, Qaramada Midoobay hay'adaha ay bixiso ee Soomaaliya la siiyo, qoondada sida maamul goboleedyada loo siiya iyagana loogu diraa oo loo siiyaa. Marka sabab ay dadka u xagxagtaan ma jirta. Anigu waxaan leeyahay waradeeru ma jirta ee waxay iskuba dhamaantay, barnaamijku isku dhamaantay. War Cirow, intaad caqli iyo sheeko cusub intaad la timaado ayar, maxaan ku dhahaa, ku biir, maxaan ku dhahaa, haddii ebehe kuusama ogol yahay, waxaad ku biirtaa dowladnimada dalka Soomaaliya ku biir.
Faragod, waa mahadsan tahay. Nuclear Faisal Cali Waraabe naftigiisu u hadlay, wuxuu yidhahday Kismaayona Ogaadena qabsaday, Puntlandna Majeerteeniya haysta, suuragalna ma ahin oo yidhi inuu weerar Xasan Sheekh Maxamed. Marka annaga yousan nagu soo safanin, liiskeena iyo soo gelin oo yidhi nimankaas hadduu wax qaban karo Majeerteen iyo Ogaadeen wax ka qabto. Hadalkiisa la yaab ayuu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna waa la yaabaysaa. Faisal Cali Waraabe de mar walba nin iska hadlo waayo oo meel kale u jeesan. Faragodow, Jabuuti waxaa la sheegay inay si weyn markaasi uga soo horjeedo qaabka dowladda Etoobiya u weerareyso, laakiin haddana ciidamaha ku tababaranayo xeebaheeda oo laleeyahay ciidamo Etoobiyaan oo bad ah Ayaa halkaas ku sugan. Ciidamadaasna waxaa laga yaabaa inay hadhow Eritrea weeraraan, oo tababarkan waa beeno, ciidamo hore usoo tababartay waay. Marka culeys halkaas kasoo socdo. Dowladda Jabuuti waxaan u sheegaynaa inaysan marnaba ku milmin dagaal Eritrea Etoobiya udhexeeyo. Eritrea waa dal yar oo ka xornimo ka qaatay Soomaaliya, maxaa xornimo ka qaatay Etoobiya 30 iyo dhowr sano ka hor. Haddana waxaa waye Etoobiya waxay doonaysaa inay xoog ku qabsato. Marka arrintaas ha laga waanto waan dhihi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelna waxaan u sheegaynaa inuusan ku dhex milmin siyaasadaha wadamada kale ka dhexeeyo, keliya oo ku ekaado wadanka Jabuuti iyo horumarkiisa, maadaama hadda la dhahayay Jabuuti sanadkan 1 billion oo faa'iidaha ayay samaysay, sanadka soo socdana waxaa laga yaabaa 2 billion oo ina markaas horumar mashaariica inay sameyso. Waan arki doonaa inuu nagu hambalyeynaa Jabuuti horumarkaas weyn ay gaareen. Dhanka iyo Suudaan haddaan aadno, Suudaan waxaa la sheegayaa in markaas lagu kala baxay. Cabdifatax Alburhaan oo hadlayna wuxuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Suudaan, inuusan cafin doonin cid walba oo dulmi kusoo qaaday dalka, maxaa la yihahdaa, Suudaan. Weliba wuxuu sheegay kooxda Dacmi Sariic inaan laga hari doono, ama RSF loo yaqaano, meel walba ay tagaan ilaa hubka iska dhigaan ay soo dhiibaan lagama hari doono. Meel walba ay tagaan, xuduud iyo meesha noqotaba, waa ugu daba tegi doonaa. Magaalada Khartuumna waa laga saaray oo magaalooyin kale ayaa markaasi hadda lagu sii wajahan yahay, dagaalkana uu sii socdaa. Ayadan wax kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.